Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu maanta taagannahay aaskii abwaankii weynaa ee Basbaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo. Waa nimanka taariikhda fiican ee suugaanta ah ee ku leh muddada ku soo jiray. Wuxuu ka mid ahaa ragga runtii laga tilmaamo abwaanadeennii dhowr iyo toddobaatanadii ilaa siddeetanadii, taariikhdii hadday tahay halgankii, hadday tahay erey bixintii, hadday tahay dhinac kastaba, waa ragga runtii ka tilmaanaan buu ahaa. Way joogaan dee rag fara badan oo Dacar baa halkan ka muuqda, Cabdiqays baa jooga oo, laakiin waa raggii tayada lahaa. Nin walibana kulli nafsin daa'iqat almowt, nina maalintiisa ma dhaafo, maalintiisii bay noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii uu ka dhintayna inuu samir iyo iimaan ka siiyo insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Wuxuu abwaanadii qaalisanaa, kii u qaalisanaa buu. Annagu 56-kii Cadan baanu isu raacnay, bureeqaanu hayn ka wada shaqaynay. Markaa kuwag buu ahaa. Ninkaa waxaan ka sheegayaa wax wanaagsan. Nin dadka jecel buu ahaa, nin xumahoo dhan weliba diidan buu ahaa. Waxaa fanka ku jiray waxyaabaha qaarkood hoos uguma geli jirin. Wuxuu ahaa nin fiican. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ehelkiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaanteenba.
Maadaama hore aad wada joogteen, maxaad sooran karaysaa waa lagu xasuusan karaa Basbaas?
isagana Wallaahi. Horta imanka markaan saa u eegto ma wada hayn karo, layno reer dada wuu qarsadaa. Anu waxaan imika 95. Markaa waxay in badan oonu kala xidhiir furmanay iyo abtigay jirta, waa ii waalid. Marka waxa weeye saaxiib gooni aanu ahayn. Waxaanu aad iyo aad baanu soo wada shaqaynay, ruwaadahaanu soo wada dhignay, ruwaadii fila loodhan jiray iyo guroon jire iyo dhammaan wax badan baan halkaa isu raacnay. Nin aan ka sheekayn karo imanka maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay godka u nuuro, innagana sabir iyo iimaan inaga siiyo, qabrigana Ilaahay u
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maalin baa halkaasaan ina huran aynu Ilaahay toobad keenno, dunuubta iska ilaalino intaynu iska ilaalin karno, aynu isku naxariisanno, markaas Ilaahay inoo naxariisan doonaa. Ninkan abwaanka Basbaas wuxuu haddee raggii tirada yaraa ee waaba iminka in yar baa Cabdiqaysii baan arkaya iyo rag waxoogaa baan arkaya. Raggii in yar baa inaga hadhay, raggii af Soomaaliga ku gebi jiray, ku heesi jiray, iyo wax yar baa ku hadhay. Iminka waxaa inoo hadhay waa ogtiin. Ilaahay isaga naxariis jannaha siiyo. Dadka Somalilanderkii ama afka Soomaalida ku hadlay meel kasta jooga, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waayo ka Baydhabo jooga aynu afkiisa maymayga aanaanu aqoonayn, kaasaa dhegeysan jiray markuu wax sameeyo, kaasoo miilan waxaan leenahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Marka waxaan leenahay dee duco baynoo hadhay, waynu ducaynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oday weyn baa ka baxay Somaliland, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ismaaciil wuxuu ifka kaga tegey wiil iyo laba gabdhood iyo wixii laba wiil iyo gabadh iyo wixii ay sii dhaleen. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu kaga duwanaa raggii ay asxaabta ahaayeen, nin dhaqanoo miyi ku dhaqan buu ahaa, miyi ku dambeeyo oo reer miyi iyo geel iyo xoole iyo barkada leh. Wuxuu ahaa nin dhaqankana aad iyo aad u yaqaan, diintana aan ka fogeyn. Allah u naxariisto. Dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Waayeela oo Soomaaliya dhulkay degtoo dhan laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, Ilaahay dadkii uu ka dhintay iyo ehelkii dhammaan Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ducada haynaga aqbalo, Ilaahay inta aakhira u naxariisto ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay naxariistana ka waraabiyo isagii intii kale muslimiin dhimatayba. Waxaanu u fadhinaa maanta, waanu u taagannahay, waa aaskii marxuumka ah. Maanta inta af Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogtaba ay wada garanayso oo la wada yaqaano caan ahaa. Waxaa dhintay jasadkiisii bay naga tegey iyo ruuxiisii, laakiin magaciisu hadhi maayo oo wuu jiraya. Waxaanu caan ku ahaa oo baaqi noqonayo hadhaya shaqadanuu qaban jiruu ka shaqayn jiray. Ilaahay naxariistana ka waraabiye. Waa shaqo qaaliya, caalamka qaali ku ah, caalamka ku weyn. Maanta waxaan xusuusanayo lahaa waxaa la abaal marinayaa, Oscaraa la bixinayaa, lagu bixinayaa meel yaha Los Angeles oo America, oo lagu bixinaya dadka ibdaaca sameeya ama aflaamta wanaagsan soo saara, oo la bixinaya xalaytadan. Innaguna waxay u taagneen aaskiisii. Waan xusuustay markaa kuwaa la siinayay ladaha wuu ka qaalisanaa jilid haddayn tahay iyo hadday tahay abwaannimaba. Maanta tiir weyn oo ka mida fanka ayaa dumay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo oo uu jannada geeyo. Anu waxaan qabaa inuu helo janno yahay, waayo dadku ka farxin jiray ummadda. Qofkii la kulmaaba hadduu halkaa ka soo baxo wuu qosli jiray markuu arko qofka cadhaysanay xitaa. Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafayaa inteenna halkaa u timi oo Ilaahay u wada barnay inuu jannada geeyo. Abaalkii ifka kumaynaan sininuu lahaa, Ilaahay aakhiraha ku siiyo, naxariistana ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marxuumka abwaan Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas in badan baa laga hadlay, anigoo soo koobaya. Waxa uu ahaa abwaan, waxa uu ahaa mulaxam, waxa uu ahaa fannaan, waxa uu ahaa musician, waxa uu ahaa mumatel, waxa uu ahaa mujaahid ka howlgalay dagaaladii afka ahaa ee xornimadoonkii gumaysiga. Waxa uu ahaa mujaahid ka howlgalay kuwii dambe ee dalka loo soo galay. Waxa uu ahaa qof lagu tilmaami karo mucallin faneed oo caalamiya. Waxa aan ka xasuustaa waxa uu ahaa riwaayad Soomaali samayso, riwaayaddii